Adiga haddaad tahay qof raba isbeddel inuu suubiyo laakiin motivation la'aan hayso, maanta hal arrin aan kuu sheegaa, ballan waaye, arrintan haddii aad suubisid motivation ayay kuu noqonaysaa. Maanta markaa xaafadda tagtid, waxaa suubisaa dharka dhan iska bixi, markaas kadibna muraayadda isku fiiri. Muraayadda waxaa ka dhex aragtid, ballan waaye, taasaa motivation kuu noqonayso. Mar walba oo ka hadlo arrimaha ku saabsan cayilka ama xanuunada cayilka uu keeno, dad badan waxay u maleeyaan iyaga inaan ka hadlaayo, oo arrintaas ma jeclaystaan, emotional ay noqdaan. Qaar way soo caayaan, qaarna waxay dhahaan aniga lacagaa shaqaysanaa, markaa lacagta shaqaysto lacagtaas ayaa qiimo ii yeelayso. Qofka aniga rabo, nin ha ahaado ama naag ahaado, lacagtaas ayuu igu soo raacaa. Haddaba videogan waxaan uga hadlaa DJ Khalid. Waxaan qiyaasaa dhammaantiin qofka DJ Khalid uu yahay inaad taqaanaan. DJ Khalid marar badan ayuu wuxuu isku dayay inuu miisaan iska rido, weli way u suurtagali la'dahay. Maxaa ka khaldan? Maxay tahay sababta DJ Khalid miisaanka uga dhici la'yahay? Arrimahaasoo dhan ayaan videogan uga hadlaa. Marka videogan fiirso ilaa dhammaadkiisa, waxaa laga yaabaa wax inaad ka faa'iidid. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Maroole Masal waaye, minik minikini waaye. Adiga walaashay walaalkeeda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa videogan like na saartid, comment kasoo bixisid, asxaabtaadan u share garaysid. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Waa ogtahay subscribe-ka lacag ma ahan. Midada kale, waa ogtahay dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan ma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa videogan like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaada u share gareen, qof kale ma suubinayso. Ogow, waa kuugu tashanaa. Mahadsanid. Aaway dadka dhahaayo problemkeyga dhan lacag ayaa xalinayso? DJ Khalid qof lacag ku yar tahay ma ahan, haddana lacag miisaan way ka ridi weysay. Haa, markaa lacag haysatid, lacagta problemyo badan ayay xalinaysaa, laakiin lacag caafimaad kuma gadan kartid, lacagna kalsooni kuma galinayso. Haa, markaa lacag haysatid waxyaabo qaali ah waa soo gadan kartaa, dadkana waa iskaga dhigi kartaa inaad isku kalsoon tahay, laakiin adi gudaha waa ka og tahay inaadan isku kalsooneen. Saaxiib, ama taajir ahow ama faqiir ahow, haddaa rabtid inaad miisaan iska ridid, waxaa jirto hal process oo la maraayo. Processkaasna waa processka keliya ee shaqeynayo haddaa rabtid miisaan iska ridid. Haddaa rabtid miisaanna iska ridid, waa inaad tahay caloric deficit, waa inaad suubisaa cardio, waa inaad suubisaa resistant training, iyo jirkana waa inaad siisaa chance uu ku nasto. Bal hadda aan isla daawano DJ Khalid waxa uu leeyahay sababta uu miisaan uga dhici waayey.
Some people be like, "Yo, Khaled, I don't see you no lose weight," because I don't lose. You know what I'm saying? All I do is win. Maybe
Dabcan DJ Khalid wuu kaftamaa. Haddii miisaanka dhib uu ku haynin, marka horeba muu isku dayi lahayn inuu miisaan iska rido. Fiiri, wax markay culays kugu haynin ama wax marka aadan kala jecleen, waqti kuma bixinaysid. Marka meeshan waxaa ka cad DJ Khalid culeyska saaran inuu dhib ku haayo. Mideeda kalena wax fiican waaye hadduu og yahay culeyska saaran ama miisaanka saaran in caafimaadkiisa hadhow dhibaato uu keenaayo. Bal haddana mar labaad aan isla daawano DJ Khalid waxa uu leeyahay sababta uu miisaanka uga dhici waayey.
Maybe you might not see me get rid of weight. It comes back, it goes. It comes back, it goes. It comes back, it goes. And what I love about that is that I don't stop and I keep
Fiiri, DJ Khalid dhibka haysto waxa uu yahay dhib haysto 95% dadka raba miisaanka inay iska ridaan. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay qofka muddo dheer ay wuxuu cunaa raashin nooca uu rabo, intuu rabana wuu ka cunaa. Dabcan raashin calorie badan haddaa u cuntid sida maroodiga maalin walbo, waxa uu ekaanaysaa buskud dhinac laga cunay ama waxa uu ekaanaysaa DJ Khalid. Marka qofka markuu muddo dheer raashin calorie badan sida maroodigoo kale uu cunayay, qofkii wuu cayilaa. Qofka markuu cayilo, wuu isdareemaa miisaan badan inuu soo koray. Markaas kadib si emotional ama si xaqiiqada aan ku salaysnayn ayuu wuxuu u qorsheysanaa si dhaqso ah miisaan inuu iskaga rido. Gym uu iska soo qoraa, raashinkuu aad u jaraa, cardio badan uu suubinaa, training badan uu suubinaa. Muddadaas uu suubinayo dabcan miisaan ah ka dhacayo, laakiin raashinka saa'idkaas loo jaray, cardiohaas badan, trainingkaas badan jirka uma adkeysan karo. Markaasna qofkii waqti dheer ma wadaayo, wixiina wuu joojinaa. Markuu wixii uu joojiyo, waqti dheer uu wadi waayo, wuxuu bilaabaa raashinkii uu ku cayilay dib inuu cuno. Markaasna miisaankii ka dhacay iyo in ka badan ayaa dib ugu soo laabanayso. Fiiri, deg deg meel kuma gaaraysid. Haddaa rabtid miisaanna iska ridid, waa inaa aqbashaa waxaan inay waqti qaadanayaan. Waa inaa u tahay si saxa caloric deficit ama raashinka si saxa in loo jaro. Cardio iyo traininga aad suubinaysidna waa inuu yahay mid awooddaada iyo tabartaada ku salaysan. Mideeda kale, Waxaa muhiim ah lifestylekaaga ama qaab nololeedkaaga inaad wax ka bedeshid. Firi, haddaa u nooshahay sidii hore, markaas isma bedelaysid. Sidii hore waa waxa kaa dhigay inaad saan u cayishid. Marka waa inaa isbedeshaa, dhaqanadii hore inaa bedeshaa, noloshaada inay ka mid noqdaan raashin caafimaad leh oo adiga kuu fiican inaad cuntid, noloshaada inay ka mid noqoto wax isboortia inaad suubisid, allahuma hal saac maalintii banaanka aa kusoo lugeysid. Waa ogahay qaar badan oo idinka idin kamid ah waxaa aaminsan tihiin kafee iyo liindhanaan haddii laisku darsado in lagu caatoobaayo. Qaar badan oo idinka idin kamid ah waxaa aaminsan tihiin fat burners ama kiniiniyaasha laisku caateeyo haddii la isticmaalo in lagu caatoobaayo. Fiiri, DJ Khalid ma ka aqli bandid mana ka lacag bandid, bilyaneer waaye. Haddii uu jiro fat burner, DJ Khalid wuxuu awoodaa fat burnerka adduunka ugu qaalisan inuu soo gato. Muxuu intuu usoo gato uu isticmaali waaye, miisaan uga dhici waaye? Sababta waxay tahay waxaas wax shaqaynayo ma ahan. Kambaniyada waxaan suubiyo way ogyihiin adiga caajislow inaad tahay, way ogyihiin adiga si fudud in wax lagaaga gadi karo. Marka runta aan isku sheegno, meesha hadda aad taalid, miisaanka hadda ku saaran, caafimaad darada hadda ku hayso, caajis 90% aan kuu keenay. Marka haddaa rabtid inaad isbedeshid, waxaa khasab ah inaad suubisid waxaadan hore u suubin jirin. Haddii kale weligaa isma bedelaysid. Mideeda kale, intaa aaminsan tahay kafee iyo lindhanaan haddii la isku qasto in lagu caatoobayo, weligaa meesha hadda aad joogtid ayaa ooleysaa. Dad badan waxay dhahaan aniga waxay hayso motivation la-aan, waa rabaa isbedel inaan suubiyo, laakiin waa igu adag tahay guriga inaan ka baxo oo gymka aado. Fiiri, runtii aniga motivation ma aaminsani, waxaan aaminsanahay discipline iyo go-aan. Naftaada marnaba ma rabayso inaad khasabto. Nafta waxay rabtaa fadhiga inaad fadhiisato, jibsi cunto, TV-ga fiirsato, jalaato cunto. Marka markaa leedahay go-aan iyo discipline, nafta waa khasbaysaa. Wax walba suubi. Haddaa rabtid inaad isbedeshid, waa inaad suubisaa waxaadan hore u suubin jirin. Marka adiga haddaad tahay qof raba isbedel inuu suubiyo laakiin motivation la-aan hayso, maanta hal arrin aan kuu sheegaa, ballan waaye arrintan haddii aad suubisid motivation ayay kuu noqonaysaa. Maanta markaa xaafadda tagtid, waxaa suubisaa dharka dhan iska bixi. Markaas kadibna muraayadda isku fiiri. Muraayadda waxaa ka dhex aragtid, ballan waaye taasaa motivation kuu noqonayso. Asxaabta, videoga intaa soo gabagabeyn, haddaa rabtid coach, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Markaan ku dhahayo coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan program inaan kuu soo diyaariyo aan kuu soo diro meeshaas iskugu keen dambeynayso. Waa kula soconaa processka dhan, noloshaadan kamid noqonaa, motivation aan kuu noqonaa. Wixii khaldamo aniga ayaa saxaaya, wax walba aniga ayaa soo diyaarinaya, adiga waxaa lagaa rabaa suubis. Haddii aad rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta daawashada videogana daawateen aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa rabtiin wax video inaan kasoo suubiyo, commentiga hoos igu soo qora. Mideeda kale, ha iloobina videogan like inaad saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiinan u share garaysaan. Waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan ma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa like saarin, commenti kasoo bixin, asxaabtaadan u share gareen, qof kale ma suubinayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.